Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey deegaanada Dawacaale iyo gebi ahaanba xuduudka Somaliland iyo goobihii ay dagaalada culusi ka dhaceen, iyo hadda halka la kala marayo, iyo duulaanka labaad ee mar kala soconaya. Ciidanka Liyu Booliiska oo sheegay inay ugu yaraan 3 kilomitir ay dhanka waqooyiga ay ka galeen, ciidanka Itoobiyana ay jid u fureen, aynana sheegeen inay halkaasi kaga hortegayaan duulaana culus soo socda. Sidoo kale beelo ka mid ah beelaha dega waqooyiga ama Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay kumanaan dagaalyahanaha ay gelin doonaan deegaanadaasi, dibna ay Liyu Boolis uga qabsan doonaan deegaanadii Xarshin, Dawacaale iyo Yoocal iyo deegaanadii lagu hardamay ama sida weyn layskugu haya, iyadoo xaaladdu weji kale ay yeelatay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan ciidamo ahaa halkaasi ku xoojisay, iyadoo militariga Itoobiyana uu hubka waaweyn la soo baxay. Xaaladda ayaana gebi ahaanba weji kala yeelanaysa. Oday dhaqameedkii dhowaan laga soo daabulay goobihii lagu dagaalamayay ama ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gacanta kusoo dhigeen ee magaalada Jigjiga la keenay ayaa ku dhawaaqay warkii hore war ka bedelan, ama gebi ahaanba xogtii ay halkaasi ku hayeen tug ka duwan kaga dhawaaqay magaalada Jigjiga, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay baahisay muuqaalo ka duwan kuwii horeete. Xaaladda ayaan ahayd mid aad u kala duwan hadalka odayaasha markay halkaasi ay kaga dhawaaqayeen. Sidoo kale maxaad ka og tahay dowladda Etoobiya culayska weyn ee soo wajahay iyo gebi ahaanba qoomiyadihii dalka Etoobiya oo mar kale kala siibanaya, qoomiyadda Oromada oo ku dhawaaqday war aada u culus, Abiy Axmedna si weyn uga nixiyey, iyadoo gebi ahaanba xaaladdu ay aada u adag tahay? Khabiir weyn oo si weyn ula socday waxaa Addis Ababa laga karkarnay ayaan sidoo kale halkan aan kusoo dhoweyn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Eritrea ama ayaa gebi ahaanba wajahaya khatar weyn. Dowladda Soomaaliya ayaad moodaa inay siyaasaddu ka baahday ama gebi ahaanba ay garan leedahay dhan laga jiro, iyadoo dowladdii ay kolla xagga Addis Ababa u yaacayso, kolla Casmara u yaacayso, kolla Qaahiro u yaacayso, gebi ahaanna ayna dowladdii fadhiin. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay inayna diblomaasiyiin matala ayna lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni iyo khabiir gadaal nagaga soo biri doona. Gooni ow ee soo dhowow, waxaan tegaynaa Dawacaaley, deegaanadii hardanku ka dhacay, deegaanadii dhiigu ku qubtay, deegaanadii laysku fara saaray, deegaanadii maaragtay dagaalka culus u ka dhacay. Hadda siday tahay iyo duulaanka hor lee soconaya iyo dagaalka hadda halkaasi laga karkarinayo ayaan rabnaa inaan galno. Ee Gooni, sidaad ogsoon tahay, ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka ee Soomaalidu ee muuqaalo horle ayay baahiyeen oo dagaalkii qaybo ka mid aha. Horta waxaa ku dhawaaqeen ciidanka deegaanka Soomaalidu in ay toddobiyo ugu yaraan 18 gaari oo noocyo kala duwan ah, oo kuwa raaxa leh oo meesha la keenay oo lagu keenay dhensaad iyo hub, iyo kuwo hub lagu soo qaaday, iyo kuwo biyo lagu dhaaminayey, iyo kuwo ay qoryo saaraayeen, iyo kuwo kale oo ay ku sheegeen inay ay jamhaduhu ay adeegsanayeen, in ay dhammaantood maaragtay ay maaragtay halkaasi ay ku hayaan. Sidoo kale saanad military oo hub ah oo godad waaweyn lagu aasay, saanad military, hubka ee garabka laga rido ee maaragtay bahlaha waaweyn ee maaragtay lagu qarxiya gaariyada technikada noocyadooda kala duwan, iyo saanad military oo xataa hoobiyaal ayaa lasoo qufay oo godad waaweyn ee laga soo saaray. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxay sheegeen 3 kilomitir ugu yaraan ee dhanka waqooyiga ciidanka Etoobiya ay u fureen, oy dheheen haddaad galaysaan waa inoo fureen, kadibna ay gudaha u galeen, halkaana ay dad ka soo qaqabteen hor leh oo dad badan oo dagaalka qayb ka ahaa iyo ciidamada halkaas ku haleeleen rasaas. Waa kaad maqlaysa ay laheen nimankii dagaalka qaatay jabhadda muuqaalada ugu dambeeyey soo duuban, waxay dhaheen weli xabaddaa dhacaysa bay dhaheen talanteel oo meelo fog waxay kasii dhacaysaa goobihii lagu dagaalamay aan ahayn. Marka waxaan rabaa wax yar bal inaad noo dulmarto jamhadda cusub ee dagaalka kusoo biirtay hadda, ta kaleeta ee ayadana lagu dhawaaqay in lasoo gelin doono, heeganka ay dowlad deegaanka Soomaalidu galeen. Waan usoo laabanayna odayaashii iyo waxa Jigjiga laga karkarinaya iyadan, iyo odayaashoo weji kale la soo baxon kii horeeta ahayn, gebi ahaanna aad mooddo inay ceeb saliin iska dhigayaan. Marka bal wax yar noo dulmar wixii dhacay iyo wax hadda taagan Iyo haddadana xabadda qaybo ka mid oo gudaha laga maqlayo.
Shidoo mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka wixii ka dhacay inta badan dadku way ogyihiin. Dagaalkuna dagaal xun ayuu ahay, si fiican ayaa la isugu dhamaaday. Kala yaa wax qabsaday iyo yaa wax dilay iyo yaa wax boobay, intaasi waa muhiimadeedu ma ahin. Wixii dhacay way soo dhaceen. Hadda maxaa taagan? Maxaase qorshuhu yahaan gelaynaa? Horta Liyu Booliska markay adkaadeen, dhulkii gebi ahaan bay ka saareen jabhaddii. Waxay sheegeen inay aadeen dhanka iyo xuduudka, weliba ay baacsanayaan gudaha, maxaa la yidhaha, Somaliland dad gaaray oo ilaa iyo Balligubadle inay ku socdaan. Marka ciidamada Etoobiya maantida hore xuduudka sida ay xireenba la sheegay inay xireen oo gebi ahaanba wax soo geli karo aysan jirin. Marka waxay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska waana loo furay annaga xuduudka, waxaana u tilaabnay dhanka Somaliland. Somaliland naftigeeda waxay sheegtay inay xuduudka ay xirtay oo wixii isku socod gaadiid ahaa iyo wixii, maxaa la yidhahdaa, ganacsi Berbere ka imaanayay oo dhanka Etoobiya aadayay gabi ahaanba inay joojiyeen. La sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdullaahi Darawal iyo Muuse Biixi inay booqan doonaan, maxaa la yidhahdaa, meesha oo dagaalka uu ka jiro. Cabdullahi Darawal waa nin musharax ahaa marka hore, laakiin markii dambena ka haray. Nin markaasi u tartamo oo beesha Arabna kasoo jeeda ah inuu meesha tegi doono. Muuse Biixi madaxweynihii hore ayaa tegi doono, Cabdiraxmaan Cirona wuu tegi doona meesha sida la sheegay.
Goobta Furuntay tegi doonaan.
Dhammaantood waxay tegi doonaan furunta ama xuduudkay tegi doonaan. Marka xaaladdu marka intaas marayso, culeyska wuu sii kordhaya. Nimankan Liyu Booliska waxay leeyihin annaga gudaha Somaliland dadkii galay ayaan rabnaa inaan ka daba tagno oo markaasi aan la dagaalano. Qolooyinkan waxay leeyihiin annagaaba socono, waan dagaalamayno. Jabhado cusub waa soo baxay oo beesha, maxaa la yidhahdaa, Subeer Awal ama Habar Awal loo yaqaano oo Muuse Biixi oo ka dhashay jabhad la soo baxday. Jabhadda waxay u bixiyaan Qalbi Wareen.
Qalbi?
Qalbi Wareen.
Iyaga Soomaaliya ka dagaalami rabtaan.
Haa, jabhaddan Muuse Bixi iyo qoladiisa iskale waxay leeyihiin marka oo fureena maqli jirin waagi moogtahay Garxajiska ay galayeen buuraha. Nin waxaa hogaamin jira oo fureen la yihahdo. Hadda jabhad Qalbi Wareen la yihahdo soo baxday. Waxay yidhahdeen waxaan ka dagaalami doonaa Yoocaal iyo Dacawaaley ayaan tegi doonaa, meeshaasaan kusoo afjari doonaa ciidamada Liyu Booliska. Sidaas ayagu leeyihiin. Marka waa rag macawisley sidaa ujeedno. Qaarkood waa saraakiil hore, laakiin dareeska iska bixiyaan maadaama xukunkii lagala wareegay. Hadda waxay leeyihin anagu waxaan nahay, maxaa la dhahaa, dad deegaan ama jabhadaan nahay, dagaalkaasaan rabnaa inaan galno. Marka way jiraan dad is aruursanayo oo dhaaranayo oo dhibaato wado. Xitaa waxaan arkaya dad magaalada Hargeysa lagu qaqabanayo, leeyahay qabiilkaa kasoo jeegta sheeg waryaasaan maxay tahay. Marka xaaladdu adkaato, dadku waxay leeyahay Hawiyaan nahay. Markaas Hawiya haddaad tahay de maxaa naga soo doontay, waxyaaba saas Lagu jirdilaya, haa.
Halkaa lagu dhibaateynayo.
Marka dhibaato badanaa ka jirto. Dadkuna waxaa hadee maras dagaalaan cadiifada qabiilku inuu into weynaado meelo aan meelihii waxa ka jiraan aan Laysku ugaarsado wax fiican ma aha.
loogu talagalay ahayn buu aadaya.
Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi dhibaata ka jirto. Dowlad deegaankuna waxay leeyihiin annagu inaan uga taba tagno meeshay joogaan mogiye, hadhow way nagu soo rogaal celinayaan, gudaha nagu soo gelayaan, dagaalkeena nagu bilaabanayo. Marka waxay leeyihin jabhadda waa inaan cirib tirnaa, saanada military haystaan waa inaan ka qaadanaa, ayagana waa inaan xabsiga gelinaa.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dhimashadii halkaasi ka dhacday way sii korodhay. Dowladda deegaanka ee Soomaalidu waxay sheegtay, saraakiil u hadlay oo nimankii furinta joogay ahaa, inay dhowaan shaacin doonaan dhimashada halkaas khasaaraha ka dhashay. Laakiin xogo hoose oo warbaahintu heshay ayaa sheegaya dhimashadu inay 90 gaadhay laga dilay dagaalyahanada ay ka dileen. Dhankooda mayna sheegin, laakiin waxay sheegeen dagaalyahanada inay 90 nin meel ay ku dhimatay. Waa meel dagaal khadhaar ka dhacay, waa meel aad dareemi karto inay raggaasi ay dagaalameen. Dee walin 90 meel ay ku leecatay, ayaguna waxyeello way geysteen oo dee wax way dileen, laakiin de ayagu goobta ku dhintay intaasoo kale intay dhimanaysay wax unba iyaguna dee qudhigoodu meeshaasi bilaash ma ahayn. Marka ma la dhihi karaa tiradu inay intaasi kasii bato, maadaamay xogaha halkaas ka iman ay sheegayaan dagaalyahanada ugu yaraan 90 100 nin rag ku dhow halkaasi ay ku leedeen, dhaawacyaduna ay tira beer yihiin? Sidoo kale maxaabiista ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay hayaan waxaa laleeyahay way ka badan yihiin sidii la moodayay dagaalyahanadu. Marka ciidanku aad u badnaa, soo lama dhihi karo?
Horta dagaal marka meesha ka dhaco, nimanka Liyu Booliska la dhahay niman wax xeeriima ah. Waa niman dagaalamo, waxay arkaan dilaan, dad shacab hadday arkaan way qabanayaan ama waa dilayaan. Odayaashii waa aragtay, nabadoonadii way afduubteen, way la tageen. Marka ma dareemaysid qaabka ay ula dhaqmayaan dadka arxandarada ah ee ciidamada Liyu Booliska ay sameynaya. Waa dhibaato aad u weyn ay geysanayaan.
Liyu Bolis waxaa qaybtan ee maarata sarreynta sharciga ee loo fasax ciidan oo dhanna waa saa adduunka. Haddii ciidanka la dhaho meeshan jabhad baa ku jirta, cagta mariya, dee wax kastay marinayaan, soo maha?
Marka way marinayaan dee waxyaaba. Marka shacabka waxaan kuleeyahay, marka afduub iyo maxaabiis badan hayna markay dhahaan, dad badan oo xataa shaqa aan kulahayn dagaalka meesha soo oo rayida lagu darayaa.
Oo rayidaa ku jira maxaabiista,
Marka dagaalka markuu dhaco waxaa loo baahan yahay in wax la xeeriyo, laakiin askartan iyo jabhaddu wax ma xeerinayaan. Jabhaddan meesha ka dagaalamayso iyo kuwa Liyu Booliska labadu waxay xeerinayaan ma laha. Inkastoo jabhaddii laga adkaaday oo dhulkii ay ayagu degnaayeen laga la wareegay, meeshaas waxaa ku hari kara shacabka jabhadda ay kasoo jeedaan Ayaa meesha ku harayo. Marka in la dhibaatayna waa shaki la-aan.
Waan gartay.
Maxaabiistan iyo waxaan faraha badanna waa dadka shacabka ka mid ah. Marka dagaalka markuu dhaco oo dhibaato ee meesha timaado, dhib badana imaanayo, dhaawac iyo dhimasha imaanayo, in hanti la kala booba imaanayso, in guryaha xataa magaalada Dacawaaley waa la gubay, dabaa la qabadsiiye, waa arkaynay. Xitaa inta guryihii la guba, musqulihii xataa la gubay. Heerkaasay baashu gaartay. Marka Soomaalidu waxay taqaanaa isciribtir waxa la dhaho. SSC Khaatumo Somaliland waxaan ku aragnay markay magaalo qabsadaan inay iska gubayeen magaalooyinka, oo arkaysa Ceri Gaabo, meel la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Qorulugud ayaan dhaweeta gubeen, shanta geeda SC laga gubay. Waxyaabahaas oo dhan Soomaalida dhaqamadeeda ay kamid tahay.
Waan gartay.
Marka in la iscirib tiro waa laga fiican yahay. Soomaalidu intooda badan ayagaa isku awood badan. Laadheeraan nahay, kanaan yeelnaa, cirkaan duulnaa, na lama hadli karo, waxbaan soo duminaa, maalin walba saasay ku hayaan.
Waan gartay.
Wax maanta laandheere adduunka qabsaday ama Soomaalida qabsadana ma jiro.
Ama laba qabiil oo Soomaali kala adkaatay la waa.
Ma jirtaba. Kan ugu yar xataa, qabiilaadka ugu yar xataa weli nafaa ku jirto, way dagaalamayaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhibaato badana ku habsatay, waxaana ka faa'iidaysanayo wadamo shisheeye oo Etoobiya iyo qowmiyado kale oo dhaqaalo ku bixinayo oo waxaan hurinayo weli. Wadamo shisheeye xataa oo dibadaha oo qurbaha waaweyn way ku jiraan.
Waan gartay.
Jabhadahan waxaa la aruurinayo in Somaliland ay xataa ay ku jirto, ay aruurinayso jabhad ee argagixisa in halkaas ka abuurto, inay rabto xataa qorshaheeda meesha uu ku jiraa.
Waan gartay.
Oo hadda waa la sheegaya. Marka hawshan ma sahlano arrinta. Marna qabiila lala aadaa, marna dowlad deegaanka Somaliland lala aadaa, marna waxaa lala aadaa argagixiso iyo meelo kale. Marka Soomaalida wayna wereeriyeen, meesha wax u socdaan ma garanayn. Ilahay kala qaboojaan dhehna.
Gooniga waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashii lasoo qaqabtay aada ogeyd, wixii ka muuqday duruuftahayd, boodhkii iyo wixii oo dhan, kuwa adag ku imoodayn ba soo baxay, oo dee dowladda deeganka Soomaalidu weji fiican bay kusoo dhawey. Sida muuqaalada lagu baahiyey, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, ayagoo la naashnaashay ayaa warbaahinta loo soo bandhigay. Dee haddana kulan baa u ballansan ayagii madaxweynaha adu xukuumadda, sida uu sheegay wasiirka labaad ee madaxtooyada ee Cabdirasaaq Sayid. Wuxuu sheegay oo warbaahinta la hadlay odayaashaasi dadkii la kulmay ragga ugu tunka weynaa ka midka ahaa, wuxuu sheegay in ay iyaga xukuumaddu ay si toosa isu wajihi doonaan, wada fadhiisan doono, gebi ahaanna wixii dhacay ciddii mas-uuliyadda qaadan lahayd dusha loo saari doono, odayaashuna ay qudhigoodu ay isdifaaci doonaan, si toosa loo wada hadli doono iyadoo cidna loo caga jugleynaynin. Marka odayaashan barnaamijkooda hore ma looga dowladda deeganka Soomaalida waxay ku tuhunsan tahay baa layidhi odayaashan inay dhaqaalo badan meesha keeneen markay Hargeysa ka yimaadeen, dhalinyaradan ay dhiirigeliyeen, ay barnaamijka istuseen inay dowladda deeganka Soomaalida dagaalkii hore ee ciidanka Liyu Booliska lagu laayay inay saa ku quus qaadatay. Haddana ree Awdal iyo reserve area iyo dhulkan loo yaqaano Hawd ama dhulkan ay hadda xaafadan dagaalka gashay ay islahaysay ama ay dhahdo, dee in badan hore dacwooyin hore gudbiye ma jiro, ay dhahayeen annaga deeganka Somaliland ka goona rabnaba maamul gaar oo yar oo ilaa xeebaha is haya aan yeelano. Qolada Ormadan waa arkaysa dee maalin markuu dagaalka dhacay dad meesha jooga ilaa dawacaaleeda yaa calanka Oromiyala halkan ka taagaynaa, annagu Oromiyaan raacaynaa yaa sheegaya oo muuqaaladooda la hayo. Marka odayaashan dowladda deeganka Somalida waxay ku tuunsan in ayagu qayb ka yihiin. Ma laga yaabaa inay dowladdu ay Somaliland ku celiso?
Wala horta odayaashan qaabka ay u hadlayeen, ilaa dhowr oday oo ka baxsata dagaalka ayaan anigu waraysigeeda aan sii daayay. Dhammaantoodna waxay leeyihiin annaga waana la balamiyey 21, 25 inta udhexeysaan ahayn, nabadaan ku baaqnay. Waxaa noo yimid wasiiro iyo dad ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay nagu yidhahdeen, "Nimayahow, maxaad meesha ku haysiin? Anagu nabadaan wadnaa." Anaguna waxaan dhahnayna haddaan nabad wadaan, anagu nabadaan wadnaa. Kadibna meesha waxa saan sugu ogeyn inay nabadda jirto. Waxay dhahay ciidamada hala kala qaado, ciidamadiina aaga ka bixiya, annagana kuweena waan ka saaraynaa.
Oo Liyu Booliska la rabay in aaga laga bixiyo.
Ha, Liyu Booliskana waan bixinaynaa, kuwiinana bixiya.
Saasana la yiri bay dheheen.
Saasana la yiri, waa ku heshiinay dheheen. Annaga kuweena waan bixinay dheheen, 10 kilomitir aan gadaal u sikinay. Ayagiina waxaa yidhi waa aaminay ciidamada inay bixiyaan aan u qaadanay. De markii 12-ka la gaaray, waxaa nagu soo dayay dheheen waxaan oo roob aad umalayso iyo rasaas Iyo rasaasta dhacayso iyo wixii lala yaabaan aan dhex galnay dheheen.
Xabadda dhacaysa.
De nin walba hortiisa kii baxsan karan waa baxsaday. Odayaashii iyo gaadiidkoodii iyo wixoodiina hal maraaba lagu habsaday.
Kuwii lasoo qabtay maxaa laga yeelaya waad malayn?
Kuwii lasoo qabtay xaaladda halisay ku jiraan, laakiin de hadda maadaama ay leeyihin anagu nabadoonaan nahay, meeshan waxaan u imaananay nabadaan u imaanay, ma la garan karo haddii baabuurta la qabtay. Baabuurta kolba waxaa qabatay dowlad deegaanka qabteen ilaa dhowr gaari oo maxaa la dhahaa ay nimankan wateen.
Ilaa 17 gaari bay Liyuhu sheegeen inay gacanta ku hayaan. Tignikii iyo iskugu jira kuwa
qayb kamid qayb odayaasha wadatay, qaybna waa qayb oo markaasi dagaalka lagu qabtay. Marka haddii gaadiidkan hub ay ka helaan, uma malaynayo inay si dismadooda sahlanaan doonto, in ay dhihi doonaan maxkamada saareyna laga yaabaa. Haddii laga heshiiyo oo laisku afgartana, waxaa dhici karto in heshiis guud oo dhex maro oo lasoo gebagabeeyo arrintaasi, way dhici kartaa. Marka odayaasha go-aan ka soo bax waa arki doonaa.